Ka taagnaa maalinba laba la kaxaysanaya aynu ina xukumayaan kuwa siyaasiyiinta mucaaradka inoo sheeganayana, kuwii shalay aan aragnay maantana waxa ay raadinayaan aanay wadaniyad ahayna ay tahay iyagu inay wax helaan, because ma aha waxa ay raadinayaan. Nimankan horaan usoo jitaabinay, waxa ay rabaanna waa ognahay, waxay doonayaanna waa ognahay. Shalana Xasan markii uu wax raadinayo gruubkiisii saasoo kale aynay ku sheegnay, laakiin waa diideen. Maalinteedayna imaanaysaa. Maanta waa aragtaa meelihii dhibka aragta laga maray, qadiyadda laga galay, dagaalada laga galay, xorriyadda laga raadiyana meeshay marayaan waa aragnaa. Marka taariikhdu iyadaa is sheegaysa, iyadaa isqoraysa. Adduunku waxa uu ka aaminsan yahay iyo waxa aad maanta adigu tahay kama warhaysid, because ma rabtid adigu, adigaa rabta inaad ina adeerkay maxaa laga sheegay iyo ina adeerkay xilka haaya maxaa u fiirinaysaa iyo waxaasaad ku mashquulshan tahay. Ummadduna waxay ku mashquulshan tahay meeshaan aan dadka haysan, dhaqaaluhu yaallo, horumarku yaallo, adduunka wax ka dhammaaday ka buuxaan sidii loo heli lahaa, iyadoon xabad iyo dhiig iyo qofna kaga dhiman siday u heli lahaayeen. Laakiin iyaga kuwa lagu qaadanayo iyo kuwa lagu xoraysanayo iyo kuwa lagu dilaayo ay noqdaan, tii baana socota. Adduunku wuxuu rabaa inuu helo waxa adiga dhexdaada yaal iyo meesha aad leedahay, laakiin haddana ma rabo inuu kugu dhintay. Adoo adaa ku dhimanaysa, adaa isku dilaysa. Maalin markaa Ilaahay baa u maqan inta gruubkaanu hor joogaan, kuwaan arkana ay siyaasiyiin iyo mucaarad u yihiin, cid kale oo soo baxdana aynaan u jeedin. Waa sugaynaa meeshay ku dammayso, meesha ay ku dammayso baynu sugaynaa. Xaafaddii laakiin waa socotaa, taa ogaada. Haddaadan ogeyn kolley xaafadda yaa xaafadihii Ilaahay mahaddi waxaa inay kala fafadhiyaan. Anigu waa aad baan u soo dhaweynaya in loo kala fadhiyo xaafad xaafad, oo weliba xaafadda dhexdeeduna ay iyadu isku iscunto, because waxaad wax dumiya, waxa wax halleeya waxaweye waa beenta. Beentii baa marka soo baxaysa dibadihiina waa aragnaa, kuwii magaca lahaa baa la xidhxidhayaa. Karaamo xumada hadda ka jirta ma malayn kartid, hoos baa laguu fiirinayaa, because waxaa lagugu bartaaba tuuganimo iyo been iyo isdabamarina. Meel haddaa dhahdo madax baan noqonaya, been baad ka shaqaynaysaa. Haddaa dhahdo ummad baan u shaqaynaya oo lagu aamino, waxbaad xadaysaa oo dadkii iyo wixii baad khiyaamaysaa. Bal idinku dadka horumarkooda iyagu burburinaya, qolo kale lagama helo, Soomaali baa laga helaa. Soomaali waa dadka keliya oo bisnisyadooda iyo horumarkooda iyo magacooda cuna, iyagu iyagaa cuna. Dadka kale, ummadaha kale la mid maaha. Oga waa ka tuga badan yihiin, waa ka wax badan yihiin. Haddana maxaa keenaya? Because iyagu waa isrufiyaama. Sidaas aad aragtay miidiyaha isula fadhiyaan ama ay dal iyo dibad iyagu siyaasiyiintooda isu khiyaamayso, codadka isaga duubayso. Daad maqli jirtay, aad la yaabanayd, gabar iyo nin baa isqarxiyey, qolaa wax iska duubtay. Sidaas siyaasiyiintooda wax isaga duubayso, kuwoodii u sarreeyey bay iyaguna isu khiyaamaan. Meel hadday ku sheekaysanaan waa isduubayaan, hadday wax isku darsadaan waa iskhiyaamayaan. Hadda Minnesota meel qof meel ka furan, qof walba qof isaga uu yaqaano, walaalkiis, ina adeerkii ma ogi, qof kale ma shaqaalaystaan. Haddaa meel boos ka furay intaa shaqo u doonato oo Soomaalida dhexdeeda ah, haddaadan reerkaas ahayn laguma qaadanayo. Maxay ka baqayaan mataqaanaa? Been bay ku hayaan. Waxay isleeyihiin amaa lagu rufiyaama. Waa sheeko ka jirta waay. Anigu waa ka war hayaa, because anigu idin keliya nima dhegaysto. Meelo waxaa jira aan lacag ku bixiyo, formationada ka helo oo qof gatay ma ogi, qof kale aanu heli karin. Wallaahi waxaa jirta oon ogahay oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, meelaha dadka Soomaalida u furan, qof ina adeerkiis, qaraabo, ina abtigiis, ina habree, qof hoose ah, hataa ina habreedkii hadduu qabiil kale yahay ma qaadanayo. Maxaa yeelaya? Meesha waxa uu ku hayo buu ka baqaya. Haddana saasay tahay ma badbaadayaan, because systemkii bay hadlayeen. Ala raadina, ala soo qabana.
Kuwo badanna waa lagu maqan yahay. Waxaa ka daran qalad markay galaan, meeshay wax ka baran lahaayeen, iska bedeli lahaayeen, hawshaan ay galeen xal u raadin lahaayeen, waxay ku leeyihin mataqaan waxaas waa la iska daay, dadkii la daba socday la iska daa, la ilow, wixii waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Ha, kuwaa lama rabo, qoladaas maaragtay iyaga looma baahna, kuwaa waa la iska daayay, because waa dad been ku nool. I don't know why Soomaalida saa u tahay, inay been isku qanciyaan, naftooda been u sheegaan, Ilaahay been u sheegaan, iskhiyaamaan besay ku nool yihiin. Markaasaa inta loo yimaado waxaa maqlaysaa oo sababtii lalahaa waa la iska daayay. Dadku sidiina been ma isticmaalaan, dadku sidiina wax ma khiyaamaan. Qofku ummaduhu inay toos wax u dhacaan oo la garto oo halkaa ay u bareeraan, ama ha ku faa'iidaan ama ha ku khasaaraan, oo dhac geystaan, waa wax lagu yaqaan. Laakiin system iyo ummad aamintay midna ma dhacaan. Soomaali keliyaa taqaan. Marka meel walba way ku baabi'een. Maantay baa annagoo Soomaali ah, Ilaah baan idinku dhaariye Soomaaliyeed, karaamada aad sugaysaan, magaca inii haray, waxa aad raadinaysaan anigu maba garanayo. Maanta Soomaali innagoo ah oo qiimaha aynu adduunka ku lahayn la og yahay, oo 5-tii sano oo uu joogay Farmaajo baasaboorkeenna aad ogeydeen, iska daa baasaboorkeenna, xataa Soomaali meeshaan gaara aan ogeydeen. Maanta baanu Turki waxaynu ka baryaynaa baasaboorka yaga aqoonso. Ma annagaa maanta Turki baasaboorka yagu aqoonsi uga baahnaa, mise annagay ahayd Turki? Hadda ogaada, ninka ugu xun oo Soomaaliya inoo jooga oo dhaqaalaha yaga iyo dalkayaga iyo burburka yaga ka shaqaynaya waa Turki. Waddankiisa markii la joogo ninka ugu dhib badan oo Soomaalida dhiba, Soomaalida kulli guryahay gateen dib baa loogala noqday, bisnisyaday furteen dib baa loogala noqday. Waxa lagu haayo way qarsadaan, waa wax badan waay. Haddaad gashaan meelaha waad ogaanaysa. Ninkaasay maanta waxay leeyihiin baasaboorka yaga Turkiya u aqoonso. Nimankii dhammaa ee dowladda inay adduunka iyagu magac ka gaaraan horay iyaga loo baahan yahay, dhaqaalahooda lagu nool yahay, dalkooda macdanta taal, waxa dhibkaasoo dhan loo maraayo, nabad ay u helilayiin ay tahay faa'iido lagu arko ba Ilaah baan ku dhaariyay. Maanta waxay leeyihiin baasaboorka yagaan rabnaa in la aqoonsado si aa loogu dhoofo. Shame on you, shame on you Soomaaliye. Alla Soomaali ninkii ka dhashay muxuu balaayo qabaa? Alla Soomaali ninkii ka dhashay ciil kama baxaaya iyo magaxxumo. Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta Soomaali anoo ah adduunka meeshaan ka jooga la og yahay, qiimaha aan leeyahay la og yahay, baasaboorkayga iyo waxa dalkayga haddaan xataa baasaboorkayga la aqoonsan aanan dalna u dhoofin, aniga waxa la ii dhibaataynaya ay tahay khayraad iyo qurux iyo dal Ilaahay isiiyo dhinac walba ka dhammaystiran. Dad aan mudnayn baa Ilaahay halkaa ku abuuray, dad aan mudnayn baa Ilaahay halkaa ku abuuray, istaahilin inay meelahaasoo kale degaan, istaahilin inay noloshaasoo kale helaan baa Ilaahay ku abuuray, because waa imtixaan. Adduunka dhan wuxuu u baabi'inayo Soomaaliya oo nimankayagu ay u noqdeen naagay jidadka taagnaayo maalin walba laba loo kaxaysanayo, waa wax faa'iide aan qabo oo haysto waay. Nimaan faa'iide haysan lama raadiyo, nimaan faa'iide haysan layskuma diro, nimaan faa'iide haysan laguma ordo. Soomaaliyey, Ilaahay iimaanka idinka qaad, oo Ilaahay irsaaqadda idinka qaad, oo Ilaahay cadaabta idinku fogeeya kuwa siyaasiyiinta iyo dilaaliinta iyo dabadhilifyada iyo rufiyaanada ahow. Ilaahay waxaa idinka baryay inuu Ilaahay ciribtiina cirib xun ka dhigo, kaba dhigi, kaba dhigi. Maanta waxay leeyihiin Turkiyow baasaboorkayga aqoonso. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuula. Ilaahu adaa noo maqan, Ilaahoyow adaa rag la'aanna dhigtay, adaa og. Ilaahayow kuwan dalkan wax qabsada u keen, saa nolol baaba ku noolaanahay. Haddaba dal aanaan lahayn baan ku noolnahay, haba nala ku canaada haddii la rabe. Saa xorriyad iyo nabad iyo shaqo iyo baanu ku noolnahay. Dalkayaga haddii nala ku gumaystiyaa ka fiican oo nolosha aan halkan ku haysano aan ku helno. Waxaan yuslisiinta baan ka raysan lahayn, dulliyiintan Ilaahay aqoonin, iimaanka lahayn, xataa kuma cimri qaataan. Cibaarada haysata ilmahoodaa la kala ilaaliyaa, cudurray wada qabaan, foolxumadooda waad yaabaysaa. Mid walba ama siyaasi ha ahaado Ama maaragtay dowlad goboleed ha haysto, ama way guban yihiin iyaga dhan, naclad baa ku socota. Baasaboorka iyaga hala aqoonsado kulahaa saan ugu dhoofno. Oh my Allah, ilaah adaa weynu waaxida. Waa meeshaan filaynay inaan adduunka magac ka yeelano, annagaa naloo baahan yahay, annaga nala baryo, garka nala qabsado. Baa maanta annaga waxaan baryaynaa, war baasaboorka iyaga noo aqoonsada. Yaan leenahay midka ugu xun na dhacaya, cadowga noo soo raaca, isagu meel walba naga haysta. Isbitaallada meesha uu ku joogo waa ogna. Ordaya soo baara Turkigan aad daba ordaysaan waxa uu waddanka ku hayo, meeshiisa kuwa jooga Soomaalidii tagtana uu ku sameeyey. Maantaad baryaysaa marka Turki shalay markuu adiga ku baryaaye, adigu kuu baahan yahay, adigu ma baahnid baasaboorkaagana. Turkiyo maaragtay waxaan samayno ma garanayno wallahi. Ilaahay baa ummad dhaga xiran, ummad tuuga ah, ummadna haddii xaaraan ay cunto ama ay Ilaahay ka baqi weydo, dee waxaasaa u damaya. Mana u jeedaan. Culimo ma jirto, waa wada culimadii waxay wada noqdeen kulligood, nin walbiba ganacsadu noqday. Culimo ganacsataa xaaraan galayso, been sheegaya, maxay xalinaya? Siyaasiyiintii waa aragtaan, afar siyaasiyiin oo hore usoo jitaabinay baan weli daba soconnaa. Haaway caawa dadku ma intaas ah? War caawa Soomaalidan malaayiinta lagu sheego, war caaway wax maxaa loo waayay hal qof ama laba qof oo cusuba soo baxda? Maxaa iyaga uga dhigay kan qaylinaya ama kan raba maaragtay inuu dhaho waddanka isbedbel baan ka rabaa? Wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ka codsanaynaa inay isbeddel la yimaadaan, inay hawl qabtaan, inay saan yeelaan. Maxay qabanaya? Iyagaaba horaaba loo soo arkay. Hadda waxay hayaan baan ognahay, waxay ku maqan yihiin baan ognahay, xiriirada ay sameeyaan baa la ogyahay. Maxaa adi kuu diiday kaagan hadda leh waxa bedelo? Adigu inaad wax bedesho, adigu inaad dalka adi wax kuma lihid, adigu muwaadin ma tihid, adigu mas-uuliyad Ilaahay kuma saarin. Soomaaliyey, meesha aad ka biyo shubataan baan arkaynaa. Laakiin waxaan ii sheegayaa, waa kuwa nimankiin labana waanta waa la kaxaystay, kii kale xagguu joogaa, isna wuu ka daba tegaya, waa loo yeeray. Afar saddexdoodaba waxaa looga yeeray, Carabtii baa u yeeratay, Carabtii baa u yeertay. Waxa loogu yeerayo oo Ilaah baan ku dhaartay loogu yeerayo wax kale maaha. Waxa loogu yeerayo waa maxaa isku haysiin? Annagana inay noo sheegaan waxay isku hayaan ma ogola. Inay iyagu xataa hadday fadhiisan waayeen public soo istaagaan oo dhan Soomaaliya dhegaysta, annagu idinkaa inay matelaa, waxaanaanu isku haynaa, yaa gardaran, inay annagana dhahaan noo gardhigtaan ma ogola. Laakiin nin kale inay u gardhigtaan way ogol yihiin, because waa tuugo, because waa khaa'imiin, because nooma shaqeeyaan. Waa u sacabtumaynaa. Wuu dhoofay madaxweyne baa, wuxuu u dhoofaa lagu leeyahay, waa lagu faraxsan yahay. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne baa wuxuu goynaya, wuxuu taagan yahay meel nin la midihi uu ka fekeray dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qabto, biyo xireen uga fekerayo, horumar uga fekerayo, isagana ku bahdilayo, dalkiisina intuu isagu soo kaxeeyo wiilashiisu ku sadqaynaya, wiilashiisu u gowracaya. Wuxuu leeyahay waa in adeerkay maalinna qol buu igu xirtuu leeyahay, bal meel u raac adigu. Ninkii uu shalanna lahaa qol buu igu xirtay, waa layga soo furfuray. Maalintii dambena waynu arkayn uu shirbaayay xeebta intuu geeyana wiilashiisa ugu sadqaynaya. Maanta waa aragnaayo horumar nin la midihi ya weliba ka dhibaato badani, ka colaad badan, ka qabiilo badan, ka dad badan, ka kala duwan buu maantay ag taagan yahay oo colaad iyo fidno iyo shar noogu soo qaadaya. Isagina labadii ay shalay wada socdeen, shalay isku dadka ahaayeen, shalay dalka isla duminayeen, shalay horumarka u diidayeen, shalay geela u wada qalanayeen, shalay isu dhaantaynayeen, shalay ayraboorada isu sujuudayeen, waa wada hadli la'yihiin. Laakiin yay rabaan inuu wada hadal siiyo ninkoodii, isagana xagguu u socdaa, iyagina waa baxeen, waa loo sacabtumayaa, waa waxaa leeyahay way dhoofeen. Madaxweynihii Puntland wuxuu aaday Carabta u dhaafay. Madaxweyne Puntland ee Jubbaland wuxuu aaday ninkiisi. Xasan wuxuu aaday halkaas. Waa lasoo hadal siina. Ceeb, shame on you Soomaaliyeed. Nimanka Alle idinka qaad, Ilaahay baa idinka qaadiye. Waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa nasiib darro. Xasanow, shalay adaa noo sheegaysay Farmaajo xalana lagu hadal siinayaa, isagaaba ku dhaamayba. Haba iska jilicsanaado, fulay ha ahaadee, isagaaba ku dhaamay, isaga ayaaba ku dhaamay. Si xalan uu ogolaaday magaalada wadankiibuuba wax ku qabtay. Adigu wadankiina wax waa ku qaban weyde, adigu wadankiina wax waa ku qaban weyde. Waxaan colaad iyo fidno iyo ceebahaagiyo intaa socda, warkaagibaa intaa la isbarbar dhigaya. Adduunka madaxweyne ka liita oo ka xun oo ka sumcad daran oo dhulka aan Soomaali aan la galay isaga ka hor uma arkin. Maantana waxaad baryaysaa baasaboorkii Soomaaliya inay Turki aqoonsato, Turki inay aqoonsato lagu dhoofo. Turki baa maanta ka baryaynaa baasaboorka iyaga noo aqoonso si aan ugu dhoofno nagoo Soomaaliya. Baasaboorka iyaga aan ogeyn qiimuhu lahaa, maalintaad imaanaysa aan ogeyn qiimuhu lahaa, Turkiga aad maanta baryaysa aan ogeyn meeshay taagnaayeen. Kuwa maanta kugu shaqaysanayana waxay diidayaan mar dambe in la helo mid iyaga la xisaabtama. Adiga iyo inta dowlad goboleedyada joogtaba heshiis baad ku ahaydeen. Maanta annagaad marka hoos been noo sheegaysiin oo leediin waa isdagaashana. Haddana waa shiray. Shalay waxaad noo sheegaysiin Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasanow inaad col tihiin. Maanta markii doorashadii soo dhowaatay oo aad rabtaanna been kale noo sheegtaan oo na hor timaadaan oo dhahdaan waa ina xukumaynaa, sababta waa ognahay Siciid Deni madaxnimuu rabaa, Axmed Madoobena inuu cod laga helaa la rabaa, adiguna waad sharaxan tahay. Ba waxaad noo sheegaysiin waa nala hadalsiina. 5 sanana waxaad lahaydeen col baanu nahay oo isma salaamayno, because waana barateen, waxaan haad ogaateen, damiirka iyagaad cabirteen. Dadka keliya aanu dhegaysano ama nagu shaqaysan kara ama wax ka maqli karno idinka inay yihiin baad ogaateen. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad saas yeeshaan, waana idinku hambalyaynayaa inaad ku soo heshiisaan. Marka dambeetana idinkoo midaysan aad cod soo doonataan, is doorataan. Aad baan idinku hambalyaynayaa, hambalyaa idin leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsana in layni soo hadal siiyo, aad soo heshiisaan si aad noo hor timaadaan. Waad ku mahadsantihiin. Go ahead. Marka waa nasiib darro, waa arkaynaa wixii ka soo baxa. Meeshaasaa la isugu geeyey, kuwa kalena waa dhoofeen, xaafadihiina waa ku faanayaan. Wuu dhoofay oo halkaasu aadoo kan waa kuwii shala qaylin jiray, kuwii maaragtay sacabto. Waa ummad inay been u sacabtanto way runtaba diidan. Kuwii shalay iyagoo barwaaqo ku jira wax dhaliili jira oo wax cambaarayn jiray, maaragtay iyagoo hadlaya ma jirto. Because waa markii xaafad iyo qof iyo shakhsi iyo qabiil aad hoos fadhiisato, damiirka dhanaa kaa taga. Munaafiq kaligiis maaha ayaanay, kulligoodaa wada munaafiqiina. Shalay noo sheegayeen Dan iyo Axmedo inay col yihiin 5 sano, maanta way ogol yihiin inay wada hadlaan, because waqtigiyaa soo dhawaaday, timekiyaa close ah in la wada hadlo, layna hor yimaado, cod la helo, aynu dooranaa la rabaa, because wax kaleba ma haysaan. Tuugal isu keen. Ilaahay baanse ka baryaynaa inuu ka hor naga kiin qabto, awood kale ma hayne. Soomaaliyana in la qabsado anigu waa soo dhaweynaya. Ilaahu bilaayo qabsato u keen, sababta xorriyad baanu ku noolaan lahayn. Inta kuwanba haddayba ma ogayaan cid kaleba joogin. Mucaaradka waa aragteen wax ay ku toray, iyagii baa la barya, waxa leeyahay wax qabta, saan yeela, isbedel la, maxay isbedel la imaadaan? Qofku wuxuu yahay buu keeni karaa, wuxuu yahay ma keeni karee. Qofku waxa isagu uu yahay waxaan ahayn ma qaban karo. Shaqo inta aad ka taqaan baad ka qaban kartaa, shaqo aadan aqoon lacag kastay leedahay ma qaban kartid. Runtana ma rabtaan inaa isu sheegtaan. Waa ini salaamayaa. Barnaamijka ii sheer gareeya, halkana iga helaysiine, commentigana soo qora. Waa ini salaamayaa.